Kaduudiyo gacmaha iyo lugaha iyo jilbaha iyo qandho iyo madax wareer, waxaasaa i hayaan hadda.
Waa cunug yar oo la jiifa xanuunka kaduudiyaha maalinkii toddobaad.
Abti, waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Waa fiicanahay hadda.
Haye, maxaa ku haya, adeer?
Kaduudiyo.
Haye.
Lugaha iyo gacmaha iyo meesha madaxa koreera.
Haye.
Lafahana waa kaa xanuuna.
Waa gartay. Meeqa maalin ku hayaa marka?
Maanta 7 iyo.
Waa gartay. Maxaa dareemaya hadda?
Ya.
Maxaa dareemaya?
Hadda jilbaha ka xanuuna.
Haye.
Iyo gacmaha.
Haye.
Iyo lugaha iyo madaxa.
Haye.
Meeshaasaa kaa xanuuna hadda.
Sax.
Marka xubnihii yaaba saas u qaduudanano. Xubnahan waxaa ka sii daran inta farahan iyona ilahan huban huban lay waay.
Kan geega todoban eh, kana geega afartiis eh, kaasna 2 maalmood to hadda banaanka jirta iyana geega afaran eh.
Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedyadeeda waxaa si xawli ah kaga dilaacay xanuunka loo yaqaano kaduudyaha. Marka aad tagto xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaad ku arkaysaa caruur, dad waaweyn iyo sidoo kale dad dhallinyaro ah oo la xanuunsan xanuunkan loo yaqaano kaduudyaha. Kaba sii daran marka aad timaado xerooyinka barakacayaasha. Hadda waxaan ku suganahay kaamka Albiri oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay caruur iyo dad waaweyn kuwaasi oo la xanuunsanaya xanuunka kaduudyaha. Qaybtan iga dambeysa waxaa ku sugan saddex, waa afar wada dhashay oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasi oo la xanuunsanaya xanuunka loo yaqaano kaduudyaha. Xanuunkan waa uu ka duwan yahay xanuunada kale. Waxaan warbixinta idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha xanuunada kale uu kaga duwan yahay, safmarkiisa iyo sidoo kale qofka markii uu ku dhaco waxyaabaha uu dareemayo iyo haddii ay jirto daawo markaasi loogu talagalay oo loo isticmaalo, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo. Maama, ii waran, see tahay? Ay, kaduudiga ka waran?
Kaduudiyo saaid bani haaye. Haayan.
Waa gartay.
Yariiskoona dhali.
Xerada dhan waa saameeyey.
Haa.
Okay, sax. Ma meeqa goormo imaadaa kaduudiyooga?
Daraa dhow.
May goormo imaadaa sidiisaba? Ma dhowr sano markii la joogo ma imaadaa ma?
Haa.
Ma sanadkiiba maroo imaadaa?
Sanadkiiba maroo imaadaa. Daraad, sanadkii daraad maroo dad ku dhacay, haddana sanadkan waa imaaday.
Kaamka barakacayaasha waa halka ugu badan ee dadka ku nool uu soo rita xanuunkan, maadaama ay u nugul yihiin wax kasta oo si fudud ku faafi kara. Xaafadaha magaalada Muqdisho qudhooda kama marna xanuunkan, si weyn ayuu kaga jiraa. Qaar ka mid a barakacayaasha ku nool kaamkan ayaa Shabeelle uga waramay xanuunkan iyo sida uu farabaan uga hayo.
Ilmahan hadda saddex waay, labadii wiil iyo gabartaa ku dhaceen. Markii hore qandho darana ka bilaawdeen, hergeb amala qofka hergebka ma habeenkii ku aragta, maalintiina hergebkii male. Markaasa qandho daran oo kuleel badan sidii jadeecada oo kale ah ku dhacay. Marka korka dhan haban haban, xubnahan ilaa farahan aa qofku xanuuna. Anaaba igu dhacayba ilaa jilbahan iyo murgaha daran. Qandhada saa'id waay, irsag ma cunayaan, qaado way kaa rabaan, musqusha qaado waa lagu geeya. Wiilkan hadda garbaha saar u qabanay, lugihii dhan saasa ka ahaay, wiilka kale saas, gabarta saas. 4 habeen ah halka qandho wada saaran tahay. Irsag ma cunayaan, wax kasta haddii la sii ma rabaan, afka qareer ayaga dhan. Haddana markii hoogaha dadkii hadda hoogaha ka raysada ay ka bahe, barar ay keenayaan, intii lugaha bararaan oo korka bararo ay naqad. Hadda ilmahan qandhada eed iyo saa'id 4 habeen iyo 4 maalin xalay waxaa yeelay iyo habeenadanba. Marka macasarada iyo waxay isku daraa iyo xabad sawdo, intii isku daro isku laba qaso aa marka biyihii gantaa ee musqusha geeyo oo uu qabeey aa marka macsaradaasa hadda korka dhan aa u mariya, hataa madaxa dhan aa kaga shibaa hoogaha. Markaas awaadkii badanaa iyo aadii waa hoogaha waa aa ka reysaa. Habeenkii waa saasay ku seexdaan, haddana subaxdii saasay yeelohaya hadda ilmahan. Marka geedka saas waa dhib badan yahay, eed iyo eeda u xanuun badan yahay. Qandhadaaba saa'id ah, hunguro wal sheegada maya, biyo isii ay ku leeyihin maahine. Marka xubnihii yaaba saas u qaduudanano. Xubnahan waxaa kasii daran inta farahan iyona ilahan huban huban lay waay. Marka geedkaas saas waay. Ilmahan ayaantan wallaahi waa ku dhibtooda qaadowkooda.
Kaali ila qaada kaada haddii haysa inta ma soo istaagi karaan geedan dabbaaniyadan tan in lugta intii kor u qaadan hataa ma kasbixi karaan. Marka saas waay habriiray aragtay.
Soomaaliya ugu dambeysay marka?
Hadda mar hadda 4 sano oo kale waagii inta waagii macnaha waagii inta degnay maya kaduudiyahan waagii inta degnayne oo fuurkaas degnayn 4 sano oo kale aan yaa daran si daran iigu dhacay ani ilaa 3 bilood xataa waa istaagi waay. Ul intay qaadadaa saas ugu kutubi jiray waaba shal daran yahay dad dad haa dad iyo nay qofka camalka badan, dadka camalka leh oo camal badan eed iyo eedaan saa'iid ankey dadka bubuuran, dadka camalka badan, dadkaasi dadka waayeliinta eh dadkaas eed anku saa'idsan yihiin.
Waayeelada u
Ilmaha hor tallaalka qabo oo tallaalada qabaanna hataa kasta hoogaa sardhowan camal ay waay de'dii weyn waay iyo dadka camalka badan eed iyo eedaan ku laaya. Marka saasaa xaaladiisa ay tahay.
Ciyaalkan kaduudiyo waa la eraahaay. Kan geega todoban eh. Kana geega afartiis eh. Kaasna 2 maalmood. To hadda banaanka jirta. Yana geega afaran eh. Kaduudiyo kasa oo haay saasta ogoongo. Hawna meelnoo.
Waa gartay. Marka adig ma kugu dhacay?
Maya, anada ma ii dheen.
Haya, xaaladooda bal ka waran, sidee inay kaduudiyahaasay ku dareentay, yaa kuu sheegay?
May ka dareemay ana oo kahada ku koyni gabarta walaale ee meela ka hanuunsan yaab ko hamiinki ma yare hooyo galanyaa ku dhuuriye. Gacmihii iyo markuun jiifka yaraabti qandhi halkaay waa markuun ma istaagayo buduk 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 lay bare. Markii dambe kaduudiyo waaye.
Luul Macalin Cali aa ladhahaa. Kaduudiyo ku dhac ilmaha. Mid oo umusha ay cunugtaay ana hadda saas waay.
Waa gartay.
Xanuunkaasaan ahay.
Waa gartay. Kaduudiyoga ka waran, xanuunka uu leeyahay bal ka waran, sidee lagu qabanaa?
Qandho zaa'id eh iyo meeshii oo xubinta ah aa xanuunay, zaa'id aa u xanuunaya. Taas waay.
Waa gartay.
Iyo madaxaas zaa'id u xanuunaya ee qandhadiisa zaa'id ah. Meelba oo xubin ah ina waa xanuunay. Meelahaas korkana waa fufuura asan markii oo hoogaa aa fiicanaad bararaa ku dhaafa.
Waa gartay. Marka maxaa isticmaashaa? Marka maxaa isticmaashaa?
Biyaha waa kululeyna ugu qabeynaya ilmaha, anigana saas iyo saliid karkariye halaas leh ugu marsanayna.
Waa gartay. Daawooyin aad isticmaasho ma jira?
Maya.
Haye, dadka markaa la kulanto maxay ku leeyihiin marka oo kaduudiyo ay ahaay oo kale aad dhahayd oo kale?
Biyaha le u fiicane, biyaha le ha lagu shubo. Iyo saliidaas le ha loo mariyo oo xabasowdi iyo saliid macsare isku dare u mari le dhahayan, wax kale sheegayan ma maqlin.
Waa gartay. Kow markuu kugu dhacay kaduudiyowga maxaa u maleynaysay in xaaladaada ay noqotay?
Qandho le umaleynaya, malaria inaad tahay iyo halaas le umaleynaya, kaduudiyo lugahiiba malaabmaayo moo.
Kaduudiyo yaa niidhi saddex ilmood iyo aan afaranka ah kaduudiyo niidhi jiro kalena ihayd oo cunugan ah Oo wejiga bararka muuqdo, lugaasha bararka muuqdo yaana ahayd.
Waa gartay. Waa gartay. Marka kaduudiyow ka waran, sidee noqotay marka kaduudiyow kugu dhacay?
Kaduudiyo markay dhii korka dhaa ku looway, macal dulla, macal garbaha, macal luga, macal madaga, meelba hiban ee ku wareeray.
Waa gartay. Maxaa isticmaashay marka?
Saliid i waxaa la igu mariyay meel dhahay iski ii sheegada kii liimo iyo waagasa korkaan iyo habasowdi korka liin korruga aanasan iigu maray aanas kastoo ilaahay inay fadhiisiyo, alxamdulilah.
Waa gartay.
Haddaba muxuu yahay kaduudiyaha? Kaduudiye waa xanuun uu keeno fayruska chikungunya oo ah luqadda Sawaaxiliga. Waxa uu leeyahay qandho daran iyo kor xanuun, waxaana dadka uu hayn karaa maalmo ilaa isbuuc. Qofka uu qabto waxa uu ku aruurayaa sariirta. In qofka nasasho badan helo waxa ay ku hogaaminaysaa xalka xanuunkan, waxaana uu u daran yahay dadka da'da ah. In xanuunkan si fudud ku baaho waxaa keeni karaa, sida la ogyahay, qaniinyada kaneecada, waxaana inta badan laga helaa dalalka Koonfurta Aasiya, Ameerika iyo Bariga Afrika. Xanuunkan badanaa dilaa ma aha, laakiin qofka dhowr maalmood ayuu howlgab ka dhigaa, Mana ahan xanuun talaal iyo daawo toona leh. Inaad qaadato xanuun baabi'iye iyo qandho jibiye inta uu xanuunkan ka gudbayo waa xalka ugu muhiimsan iyo inaad cabto biyo badan. Waxaa la aaminsan yahay in daawo aad qaadato ama cirbad lagugu duro ay sababi karto geeridaada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.